الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay dardaaranadii 10-ka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu siinahayay fi suurati Alanfaal, fi suurati Alancaam. Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamay. Waxaan soo gaarnay dardaaranka sideedaad. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa qultum facdiluu, haddaa hadlaysaan cadaalad sameeya, walow kaana daa qurbaa, haba ahaado mid qaraabo u saaxiib ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan noogu tilmaamayaa mar kale cadaaladda qeyb ka mid ah. Cadaaladdu way ballaaran tahay, meelo badan oo shareecada ka mid ahaynay gashaa, way aad bay u guda ballaaran tahay. Hadda waxaa laga hadlayaa alcadlu fi ashahaadaati waalaxkaam ayaa laga hadlaya. Markii horena waxaan ka soo hadalnay cadaaladda suuqa iyo mucaamalaadka. Ayib, waidaa qultum, haddaad hadlaysaan, facdiluu, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, cadaalad sameeye, jawr ha samayna, walow kaana daa qurba, midkaad ku markhaati furaysaanba ha noqdo mid qaraabo u saaxiib ah. Marka Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu noogu tilmaamay: war kuwa iimaanka lahow, ahaada kuwo taagni badan markhaatiga Ilaahay darti, walow calaa anfusikum, nafafyaalkiinaba ha ahaadaan. Naftaada xataa waxaa la doonayaa inaad ku cadaalad samayso. Awil waalidayn, ha labada waalidba ha ahaadeen. Waa in wax kana ixiga ma jirto. Mar hadday tahay xugun iyo waxaa loo baahan yahay cadli. Awil waalidayn, ma hooyaday baan ku markhaati furi karaa, ma aabahay baan ku markhaati furi karaa? Ma aha. Cadliga iyo cadaaladda waxay ku jirtaa sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waalaqrabiina. Markaasuu Ilahay subxana wa tacala haddana wuxuu sii tilmaamay: in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Waxaa laga yaabaa qofka ku markhaati furaysa hadduu yahay khani inaad istiraahdo xoogaa ma wax ku siiyaa iyo ama wax ku ballan qaada. Maya, in yakun ghaniyan aw faqiiran waa isku mid. Waxaa lagaa doonayaa adiga midka khaniga iyo midka faqiirka mid kastaba si cadaalad ah inaad ugu markhaati furto. Cadaaladaasaa samada iyo dhulkaba ku taagan tahay, taasaana mudnaansho badan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Mar kale: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqist. Bal u fiirsa, xataa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay labada qof oo ishaysato oo cadliga iyo cadaaladda iyo garsoorka in loo kala qaado la rabo hadday yihiin laba kala duwan, muslim iyo gaal bayba kala yihiin mathalan, mid baad neceb tahay, midna waad jeceshahay. Taasuu Ilahi subxana wa tacala haddana ka hadlay, wuxuu yidhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Qowm cara aad u caraysan tahay iyo xumaan kaala dhexayso yaysan kugu xambaarin inaadan cadaalad samayn. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waa mabda, waa asaas, waa shareecada usuusheedii waay. Cadaaladda haddii la helo waa la kala nabadgeli, waa la kala badbaadi, ummaddii way kala hagaagi. Haddii la waayo saasaa la iskaga daba wareegan, sidii ummad tiih qabto yaasaa la iskaga daba wareegan maalinka cadaaladdaa laga leexdo. Dardaarankaas Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan qaadano on ku dhaqanno yay maslaxadanada adduun iyo midda aakhiraba ku jirtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinka aad buu oga hadlay. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Cabdullaahi ibnu Rawaxa saxaabigaasuu nebiga diray, Khaybar buu u diray Yuhuudi deganayd. Waxaana jiray heshiis inay dhulka abuuraan, ay wixii ka soo baxo la kala qaybiyo, qaybna ayagay qaataan, qaybna muslimiinta ay siiyaan. Markii sanadkii la gaaro oo beertii ay diyaar noqoto, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diri jiray qof yaqaano qiyaasteeda iyo cabirkeeda yaqaano. Kharsi baa la yihahdaa sharciga. Cabdullaahi baa loo diray saxaabigaas. Marka waxay dhibsadeen qiyaastan lagu samaynahayo sanad kasta ayay dhibsadeen. Waxay go-aan ku gaareen marka sanadkan markii loo soo diro qofkii qiyaasahayay inay laaluushaan oo ay rashwo ay siiyaan oo yidhaahdaan intaan qaadee adiga sidii hore oo daqiiqa ahayd oo markii hore aada u qiyaasi jirtay si ka hooseysa u samee. Markii uu u yimid ayaa wuxuu yidhi, oo uu arkay siday ugu dadaalahayaan arrinkan, saxaabiga u fiirso, ayaa wuxuu yidhi: yaa acdaa Allah, atudcimuuna asuxt, maxaaraan baa isiinaysaan? Wallaahi laqad ji'tukum, waxaan idinkaga imid, Ilaahay baan ku dhaartay, ya min cabdin min cinda axabi annaasi ilay, dadka midka loogu kala jeceyl badan yahay agtiisaa idinkaga imid, adinkaana dadka idinkugu necbahay. Sidaa oy tahayna iguma xambaarahayo buqdigiina iyo caradiina iyo nacaybka aan idiin qabo, iguma xambaarahayo inaan cadaalad samaynin. Bal u fiirsa. Markaasa waxay dhaheen: bihada qaamat asamaawaat walard, arrintaa ayay samada iyo dhulkaba ku istaageen, cadligaas ayay samada iyo dhulkaba ku istaageen. Saasaa la doonaya qofka mas-uulka ah, qofka shaqada hayo, qofka waxaan fulinhayo, waxaa la doonayaa sidaa oo kale inuu dadka ula dhaqmo. Necbaanta waa baab kale, laakiin mar haddii xukun uu yaalo meesha, mar haddii mucaamalo ay taalla meesha, waa in cadaalad lagu saleeyo wey. Laaluushka iyo waa xaaraam, waana dhulmi, waana xaqdarro. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin ayaa waxaa u yimid nin dayn ku lahaa. Dayntii waktigeedina dayn buu ku lahaa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu adkeeyey, ku adkeeyey, hadalka uu ku adkeeyey, isii dayntaydii, waa aad hadallo kulkulul ayuu ku yidhi. Nabigana calayhi salatu wasalaam saxaabadiisii baa la joogto oo la fadhido. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii waxay yidhaahdeen: wayxaka tadri man tukallim, war ma taqaanaa qofkaasaa oola hadlayso? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: waxaan dalbayaa oon raadsanayaa, aniga xaqaygii baan doonanayaa oo raadsanaya, waxba aniga ha isoo fiirinina oo mataqaanaya waxba ha ila yaabina, aniga xaqaygii baan dalbanaya oo raadsanaya. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay saxaabadii ninka si ay oola hadlayaan ayaa wuxuu yidhi: hallaa maca saaxibi alxaqi kuntum, war maad ahaataan oo garab istaagtaan ninka xaqa iska leh. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam fariin buu u diray gabar la dhihi jiray Binti Qays, Khawla bintu Qays, gabar la dhihi jiray ayuu fariin u diray. Wuxuu yidhi: wax ma haysaana daymi? Gabadhii si fiican bay usoo ajiibtay, haabay tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dayntii ka bixisay. Ninkii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisii siiyey, haddana wuu soo dhoweeyey, wuu quudiyey, ma garatay, wuu u oofiyey xaqiisii. Markaasaa ninkii wuxuu leeyahay: ulaa'ika khiyaaru nnaas, kuwaa buu yidhi waa kuwa dadka ugu khiyaarsan. Marka sidaasoo kaleta marka waxaa la doonayaa xaqa mar walba in la adkeeyo, la garab istaago, Hadday tahay hadal, hadday tahay ficil, hadday tahay u gargaarid, xaqa mar walba in garabkiisa la taagnaado. Bal u fiiri Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo dadka kii ugu khayrka badnaa ah, oo xaq lagu yeeshay, oon xaqii inkirsanayn oon diidanayn, yaa nin miskiin ahoo raciyadii iyo dadkii ka mid ah yaa sidaa oola hadlaya. Markii saxaabada ay damceen inay ninkii xoogaa ay la hadlaanna, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, xaq buu u leeyahay, asagaana mudan inaad garab istaagtaan." Bal nusuusta iyo maanta dhaqankeenna iyo xukum axkaamteenna iyo mataqaanaaye fulinteeda say tahay. Hayhaata hayhaat, waxaa looga bixi la'yahay wareerka iyo jaha wareerka, horumar la'aanta, dhibaatada iyo burburka, waxaa nagu sababta u ah waa cadligii oo laga tegay waay. Ilaa loo soo noqdo cadligaas iyo ku dhaqankiisa iyo fulintiisana, wax la gaaraya ma jiraan. Weligeed saanaa loo wareersanaan, weligeedna saanaa la iskaga daba wareegan. Ilahay aan ka baqna subxaanahu wa tacaala. Wasiyaadka iyo dardaaranka Ilaahay uuna siinayana aan qaadano, dhuuxno, fiirino, aan garanno, aan tadakur ku samayno, taqwana aan ku darno oon raacino, acmaashaana sidaa aan ugu dhaqanno oon u qaadano. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.